Buu sii tuuray, waa daawanaysa soo maaha, isagoo dhulkooda jooga. Inaan waxa waa lagu jeejeesa, waa lagu ciyaaraa. Haboonay ku jeejeesa, ku ciyaara heesta hadisan usoo qaad. Waxaa ku moodaya mise waxaad noqotay dheh iyo door xun oo cuqdadaysan baa tiindha. Dhul iyo dal baanu leenay. Inaad waan kuu soo dhigay Samaroonna FIFA lay meel kastay jooga. Inta dhiig gala ayaan la hadlayaa. Samaroonta dhiig gala ee damiirka kale ee wax fahmaya ee indhuhu u furan yahay baan la hadlayaa. Inaadeer ku socda, inaadeer qaali wuxuu hore calankiisana ha jabo inaadeer.
Aad iyo aad aad baa umahadsantahay. Bal waxaan Codsanayaa insha Allah dadka caafimaadka qaba, maaha kuwan layska dhalay xaasidiinta xiqdiga aan kala saari karayn saxnaanta iyo qaladka ee layska yidhi uun akaas adduunyada waqtiga laysku dhaafiyey, kuwaasi akhriya adduun waa seegaan, waa laa faa'iida. Xaasidnimaduna wax wanaagsan maaha. Bini aadamka waxa weeye dabcan Ilaahay ma xumeeyo cidna, xaasid kama dhigo ilaa qofku isagu choice gareeya oo qaata maahane. Shaydaan baa qalbiyadooda kusoo tuura. Inta xaasidiinta waxaan leenahay, adaa naftaada mushkilad ugu filan, adiga ayaa mushkilad naftaada ugu filan. Dadka caafimaadka qaba ee yaqaana waxa weeye odhaahda saxda ah iyo saxnaanta iyo waxa kan laftiiminaya waxa yihiin, waxa ka codsanaya shaashadooda inay noo garaacaan, inay boqolkii noo gaarsiiyaan insha Allah. Idinkoo raalliya, lacag lagama helo, waa inaynu kala war helnaa. Uma soo galna lacag, laakiin insha Allah inay updates siino oo aynu iska dabageyno waxa weeye wax saxda iyo waxa hadoodilan. Waxbaa qarsoon. Waxa weeye faktiga inaynu soo saarno oo aynu ummaddeena Soomaalida uga faa'iideyno. Qolana waa ku waxa weeye horta duqmaha Soomaaliyeed baa soo bixi doona sanadkan tegey 2024, 24kii iyo 25kii. Soomaali waxay ogaan doontaa platformyadan Soomaalida kuwa ugu doqonsan iyo kuwa ugu xaasisan. Ogaada kelmadda qorta, si cad baa loo ogaan doonaa. Markaa bal ka waran nin calan intuu soo qaatay iska waxa weye jabhada wareersan lacag ku qaatay ciidda ka badan, isagoo siin kara ehelkiisa iyo dadkiisa u baahan. Waa waxaas weye, waxaas nacaska ina Gadabuursi doqonkaa lagaga aqli badiyey. Laakiin kaasi markii hore wuxuu ahaa nin aan reerba haysanba. Wuxuu ahaa, aan idiin sheega Soomaaliyeeye, haddaad aragtaan nin Gadabuursi sheeganaya oo waxaan difaacaya jabhaddan Hargeysa, ama waa laangaab ama waa wicil ama waa inagumeed. Ma aha macnaha number kuma xisaabtami karo, ma yaqaano qadiyadiisa iyo nasabiyadiisa. Diiniyan qofka bini aadamkii waxa weye nasabiyadiisa kama heliyo. Haddaa aragtaan qolyo Gadabuursi sheeganaya Samaroon baan nahay leh oo waxa kan u doodaya, ma aha ilmaadeerayaal. Bilaahi calaykum inaad noo qabataan wax wanaagsan maaha. Waa wixii meesha ku koray ku noolaa, ama waa dad aan meel buuxin karayn oo tan u arka waxa weeye dabcan naf ka dayey magansanaya, kan dilaya naftiisa jaraya ayuu magansanayaa oo muhiim u arkaa, laakiin ma yaqaano jariimada nasabkiisa iyo deegaankiisa ku dhacaysa. Marka idinku fahma, dadku Soomaalida waa dad smart ah, waa dad aqli badan. Soo dhowo insha Allah. Markaa update baan siinaynaa.
Abti waa maasanta caama ka qataa mise qof ay hore?
Waan idiin
War aad baan idin salaamaya aad.
maanta dhan
Update baan siinaynaa.
War aad baan idiin salaamaya dhammaantiin asxaabta.
Wacalaykum salaam.
Ni horta waxa weeyaan, horta aad baad usoo wada hadasheen dhammaan wiilasha iyo gabdhahaba, waad mahadsantihiin. Kulley anu dee hadda wax saasun ku daraya ma jirto. Anu wiil aad u dhalinyara baan ahay, marka waxaan aad uma fahansanin, ma fahantay?
Maxaa dhacay markaa? Maxaad fahmi weyday?
Midda kale Dee marka horta anugu
Ninka joogaa ee 20 jirkaa, 8 san jirka ah, 10-ka ah oo ku anqariyeen xasidnimada ku anqariyeen, waxa weeye waa iska fahmaa wax walbe. Adu maxaa wax u fahmi weyday markaa?
Haa niyo, waa runta, waa runta. Anu horta saan iska aaminsanaya, horta wiil aqli badan baan iska aaminsanaya, yacni xataa isma li Soomaali qofka aqli badan ma jira, xataa madax samaroonka ee yar liita, dee Soomaali dadka ugu liita maadaama unahay, dee waxyaalo nooca.
Adigu Iyaga Sayid Samaro ka tahay?
Samaroon baana cidda cid aan ka hayna ma garanayo, ma fahanti? Laakiin inaan samaroonay baan kuu sheegaya.
Haddaan markaa
Kowdha.
Arrin adeer way inoo soo dhex raacinayaane, waxaan Samaroon maaha eh.
Abto anaa xaa ka qaaday, abto anaa xaa ka qaaday, wiilku waa yar, wax ma garanaya, anaa xaa ka qaaday.
Adigu haddaan cidaada garanayn, adeerow, waxaan jecelahay bal muudka noo gala insha Allah. Dadka Soomaaliyeed baan la hadlayaa, qof kasta waa siinaa aragtidiisa.
Yahay wada qaylina de.
Muudka inoo gala bilcaaf idinkoo raalliya. Please, please. Adi waxaan ku weydiinayaa.
Ah, landheer Samaroon ma ahayn, waxaan ahay Jibriil Yunis.
Miyaad ka tahay Juniors?
Jibriil Yunis horta saaxiib anuu aad ma sii garanay cidaanka ahay, laakiin inaan Samaroonay Jibriil Yunis ay baan garanay bas.
Dee inaad iska aamustaan la qaatiyo macnaha ma saasaa khayr kugu jira malaha. Meesha waa platform, dad badan baa soo gala. Axsan waxaa la qaatay markaa inaad iska aamustaba.
Dee meel wax noo sheega maana horta gabdhuhu siday u hadleen rag u hadleen isma laha neo. Gabdhuhu waa gabdho yacni another level say u hadleen, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan niyo raggiibu
Soo hadalnay, raggu soo hadlaya.
Wallaahi saax.
Codkii labka aan lahayn oo kale aduu misee isku aragtaa isku jejed
Dee horta waxa weeye niyow, taan waa runtaan niyow. Dee anigaaba iska soo qaadaya maadaama aan Samaroonahay.
Aduu Ciisaa tahay markaa, aduu Ciisaa tahay, aduu Ciisaa tahay.
Abti ugaasow, naga daayo, naga daayo, Naga daa.
Waa aqligii ummadda Soomaaliyeed. Laakiin aduu Ciisaa taan u maleeyaa oo dabacsanidaadaan arkayaa moogta. Marka goombaartu waxay caasidaa mid aanay gaadhayn. Waa nin Ciise ah oo dadkeena dabcan dee gaadhkaa laga hayaa in dadkuna ay wax fahmaan baan u baahanahay. Kuwa kan addoommada ah ee iishay ee inta badan ku mashquulsan garaafaynta deegaankooda iyo reerkoodana, dee cid walba waa u tumba raacaysaa. Marka macaasif aad baan uga xunnahay. Insha Allah waxaan isu dayi doonaa inaynu dul istaagno gabadhan in adeerteen ah. Shalay qayb baa aniga igu lahayd, waay baad uga hadli weyda, waa in adeer tahay. Anigu ma yihi diqsiga, ma yihi diqsi duulduul badan oo meel kasta dalaqa yidhahda ma yihi. Aniga waxay hogaamisaa nasabiyadeyda iyo deegaankayga ay hogaamisaa. That's baa taas ay qabatay oo ay tustay waxa dhabtahay ee xaqiiqda.
War abti, halkaa ma ka qaada ugaasow?
Baliikaadoo adoo raalli aan soo dhameeya insha Allah. Waxaan lahayn shalay toole gabadhan hadday soo noqoto xataa waa loo diidayaa baan lahayn. Ana ma Ilaahay baa noo waxyooday? Ilaahay nooma waxyoone, laakiin waxa ka dhacayaan wax ku darsanay soo ma isku daya. Marka haddaba waay baa looga joojiyey gabadhan? Ilaan jabhaddii xumayd ee liidatay Hargeysa waa noolaysaye, waay bay waxa weeye dabcan u karaameyn waayeen waxa kan xaasidiintahay? Ilaan waa gun oo gun waxaa la idhahdaa ilaah noo baahina. Pointigu waa kaa. Soo dhowo insha Allah marka.
War abti waa mahadsan.
Inaadeer anigu maan hadlin, maada iga soo horreeya hadal.
Anaa soo
Gabadhaasaa
Gabadha
daaya.
Gabadha u dina.
Soo dhowo kalxube aad iyo aad.
Inaadeer horta waxa meesha ka dhacaya inagu waynu aragnaa. Dee horaa loo yidhi, maxaa la dhahdaayey, doqonta baa la yidhi usha waa la agdhigaa, hadday garan weydana dhuucaa loo geliyaa. Horta inaadeer haddaynu gadabursanahay innaga si qayishay canaasiirtii cilaajka ahayduu Nimcaan Hilaac sheegayay baa inantan u qayishay. Inantanina waa inan ma garanayo, inantani dee iyadoo weyn bay ka timid baa la yidhi xagga iyo Etoobiya. Inantu waa inan kala garanaysa wax walba.
Iminka gadabursi badan baa Hargeysa jooga soo maa? Qaflidaa ku dhacday iyo doqoniinada iyo forarka iyo mushkiladda unbaa haysata dee soo maa? Qof kastoo Hargeysa tagay ilaa Midmid Ilaahay badbaadiye maahane, wuxuuba waa cilaaj baad soconaysaa, xerada cilaajka iyo biyo ka cabeen.
ayaa haysata. Haa, marka in adeer dadkeenani horta marka ay halkan tagaan waxaan isiri anigu masixir baaba meesha u yaala kaba kaale waxaasoo dhan. Iminka innaga tan maanta dhacday iyo dhacdooyin hore oo dhici jiray dee muxuu ahaye innaga in aan waxbaba layskaga keen tirinahayn ayaa meesha ka muuqata. Ninka loo jeedowna inaadeer ha iskaabinina ragga Gadabursi, wallaahi hadal badan ahaan ma buuxshee, si kasta waa laydinku dayeeye dee idinkaa laydiin socdaaye. Inantan yar cidiba ma taqaano, looma socdee, magaca Gadabuursi baa loo socdaa. Gadabuursi baa muxuu ahaaye Xamarna lasoo seejiyey, halkanna muxuu ahaaye la yidhi inaanad waxba ka ahayn, Muqdishona inaanad waxba ka ahayn, oo dee inantan waxaan oo dhan loo malmaleegay. Marka inanta looma jeedee, ninka loo jeedow ha isgaabinin. Gadabursi baa loo jeedaa inaanay baawar lahayn, inay odayaasha dulleystayaasha ahee meesha dhex fadhiya aanay waxba ahayn. Innaga gebigeenna laynoo jeedaa inaadeer dadka loo jeedo waxba ha isgaabinine. Reer Awdalow, intaad qacmaha isqabsataan dumiya meeshan aabaheed wastayoo meeshiina idinku taagta.
Intaas weeyaan in adeer hadalku maxaa la iska jiijiidanaya maanta dhan loo hadlay?
Qowmiyadeennan ballaaran ee Gadabuursi maaha kuwan dee dabcan kuwan la haysta maaha. Waxa weye dhowr iyo 30 qabiil waa la yaqaana, aqoon buu Gadabuursi isku leeyahay. Iminka maanta mas-uuliyad baa laska saaray cid kasta oo waxa weeye nasabiyadan ku abtirsata oo lahayd oo ka fikiri jirtay. Waxay go'aan ku qaadatay inaanan waxba laga weydiin kuwan bidixda lagu salaamo. Waa qolyahan liita ee aan aqoon waxa weye waxay yihiin, laakiin wax kale ku mashquulaya. Waxay u diidaan mataqaanaa inay yeelato khiyaar doorasho inay yeelato. Marka dad baa jira diidan waxa weeye oo ka dhinsan nasabiyadooda iyo deegaankooda iyo ehelkooda iyo waxay yihiin ma yaqaanaan. Inaguna waan ognahay inaynu garaafayno oo dhibaataynana ma jeclin, uma jecayl badnin, laakiin maanta dayna kan waxa weye dabcan maanta Somaliland oo jacayl badan muxuu ku haystaa? Haddaad hal su'aal weydiiso oo tiraahdo benefit-kii faa'iidada kugu jirta nimanka kan tuugada ah ee Hargeysa waxa weye cilaajka ku ah ee nimanka Kiyaatiga hadday calanka soo qaataan hal milyan siinaya, waar maxaad ku haysaa haddaad tiraahdo ma samaynaya, ma taqaano fiqi Turki kama janno tago. In la baabi'iyo oo jariimo la gaadhsiiyo ma qaba, laakiin kayna dilayaa maaha nin kale, waa kii maganta ahaa aynu gacanta ka qabannay. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo aqlina waa ogyahay qofkaas wuxuu yahay. Alcamuum hadal iyo afmeerki. Xeradan cilaajka ah waxaa maamula doqonkan candhada weyn leyna gumeedka ah ee la yidhahdo Dahir Caliso. Kaasaa hoggaan sanaya. Waa drama, waa drama, waa hanjaban yahay. Reernimadiisaabi kuma, soomaalinimadiisaabi kuma. Saasay tahay ayaa mid kale oo isaga laftigiisu waxa weye dhiigga axmaarka ku jiro iyo dhiigga kukunyadu oo Daahir Calis oo la yidhaahdo ayaa hoggaanka u haya. Kaasaa Hargeysa maamula. Maxaa markaa ka filanaysa? Soo dhowow, insha Allah. Waxaan siinaynaa aarka naaleeye. Maxaa keenay in showgaa gabadhaasi kuwan qiimaysay inay ka baajiyaan oo ka joojiyaan? Soo dhow.
Abti wuu degay, anigu soo uga soo salaam, anigu soo deji.
Soo dhow, adigu qaado.
Abti waa ku salaamayaa, dhalinyartana aad iyo aad baa u salaamayaa, Awdal State-na aad iyo aad baa u salaamayaa, inta commentiga qoraysa oo dhan. Horta abti waxa weeyaan, horta wax kasta in lagu dayo ma fiicno, moogta. Wax kasta inaan madaxa u ruxdana ma fiicno. Dadkeenuna inay waxun daba kacaan, wixii loo yeedhiyo daba kacaan ma fiicno, waa inay wax diidi karaan. Waa ta koowaade. Gabadheena walaasheena sharafta mudan mar horta faji bay u laaqeeno dadkan iyo dadkan faji mar u laaqeenoo hees ayna diyaar u ahayn ayaa u dhiibeen oo kaa Soomaali weyn bay ku direen. Waa markii labaadee waxa ina tuseen inay showgii ka baajiyeen. Taasna micnaheegu maaha show looma dan la'ayn, ee waxa loo dan la'aa inaa inagana la tusayna wixii rabta iyagu samaysan karaan. Micnihii anaa wax kasii samaysanaya, aduma hadli kartid. Okay, mid baan anu u bildhaaminaa dadkan taageersan meeshan dee, gobolka yar. Anu gobol baan aqaanaayo, waddan uma aqaan.
Maba ahaba kuwaasi, annaga kule inaad dad badan baan ognahay oo waxa weye halka ku jiraa. Ma Maaha oo adduunka kan waxa weye qof nasabidiisa ka iliya ma jiro.
Aad u weyn, aad.
Qolyahan waan soo dhejinaynaa.
Aad u weyn. Wax yar baan
Waan soo sheegaynaa cidday yihiin baan soo sheegaynaa, halkay kasoo jeedaan baanu soo sheegi doonaa insha Allah. Si cad baynu ummadda Soomaalidu bari doonaa. Waa qolyaha waxa weeye qofka dilaya u sacbatumaya.
Gobol waa ku yar socona. Gobolnimo abti waa ku yar. Adiguna samayn maysid Haddana wadankiibaad nala lahaanaysaayo, waxaad tahay qof ka tirsan gobol wadankiina in lagu dhaho dee micnihii kaama suurtowda. Hadda waxaan arkay dad soo qorayay waa la fasaxay xalfadii. In la fasaxo iyo in la fasixinba taas micnaheedu annaga nooma aha. Laakiin Gadabuursi waa inaad u garan karto, waa inaad u garan karto aniga ahaan ma rabo waxaan aad adigu aad sheegayse, waxaan rabaa inaad gobolkayga gooni istaagtay halkaa ka baxa inaad tiraahdo, inaad garan karto weeyaan. Waa inaad garan karto inaad tiraahdo gobolkan anaa maamulaya, waxaan anu idhaahdona ka shaqaynaya, adigu waxaad adu tiraahdo kama shaqaynayo. Waa inuu warkaagu soo caddaado ee inaad madaxan u rurta maaha. Inaad calan inaad bahayaro qoyan tiraahdo "Ciraa soo degaya maanta oo kale uu soo degaya, ciraa soo degaya, soo dhawow," kadibna lagu dhaho gabadhaadii baan kaa xidhayaa, wiilkaagii baan kaa xidhayaa, waxa markatay shibdha in lagu dhaho abti kuma qabato. Waa inaa dhiiggii waa inuu kugu yaallo, waa inuu dhiiggii ku yaallo boqortooyadii Adal Empire ee dagaalami jirtay. Waa inuu dhiiggii ku yaallo raggii inaad xasuusato raggii kaga saxay Ingiriiska. Kuma dheli kartid halkan sikin.